Rag badan oo maayir mooga xagxaganaya. War mi intaanu maayir mooga qabsan maydaan ogeyn inay Hargeysa tuulo yar u eekayd oo wadooyinkeedu shaagagu afarta shaag kaa dhammaanayeen? Maanta markii si fiican oo London aynu eekaanay loo hagaajiyeyna, aynu inagii taataabanayna. War danihiina gaarkaad u haysataane. War runta haddaad u baahan tihiin, shacabka waxu qabta, dadka wixii wax fahmayow wax qabsada, wixii kalena qofka wax qabanaya haddaba ordine. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay inan yar oo dhalinyara oo ilmo yar dhashay oo reerkoodii dayaceen oo ninkii xumeeyey dayacay. Xalay tole ayaa muuqaalkaa arkay, waan isxejin kari waayey. Waa raggii inay bahla noqdeen sanadkaa maanta 2025-ka, mashaki baa ka jira. Inantaa yar ninka xumeeyey bulshadu maxay uga hiilin weyday? Inanta yare sanad dhadhow la meerisansa ilmaheeda, si halkee hooyadii dhashay inanteeda hadday qaldantay, maqaldama waa Ilaahaye, ay maxaa haday ugu dayacday? Maanta hadday inantaa yar wax gaadho, kuwa wax soo doonanaya, dhiigga soo doonanaya waa rag, dumar maaha. Maanta aabbihii dhalay inantiisa muxuu u dayacay? Ninka maanta inantiisii dayacay, dayacuu ninkaasi ka harkaba inanteerna u xumeeyo, inanteer uurka ugu sameeyey. Maxaa bulshadu dumarkoo keliya u saartaa inay eedda dumarkoo keliya leedahay? Miyaanu ahayn raggu kasasabaye, dawacadaye ee hoosta ka gelaya, markuu danihiisa ka dhamaystana tuuraya? Maxay bulshadu u eegi la'day dumarka? Hadday inantu hadhow xumaato ama uur yeelato, war mayadaa yeelato, ma hawa u yeeshay sida digaagadaha? Ma raggu maanay u samaynin? Maxaa iyaga loo saar waay? Isagana niyad ugu seexanaya oo uu gurigiisa ugu jifa, ina yarna u dayacanta, kolba reer ugu seexansa, kolba masaajid ugu seexansa. War Ilaahay maa laga cabsanay? Waxaa jira meesha waxa la yidhaha hay'ado xuquuqul insaan baa jira. Hay'ad xuquuqul insaan xu qabatay may jirtaa? Waa maya. Waxaa jira maxaa haday urure yidhi, institution yidhi dumar baa waxu qabanaa, miyaa waxu qabteen? Waa maya. Taana waxay caddaynaysaa in magaca uun wax lagu urursado. 100 looyar baa jira. Waa inanteed insaannimo ay wax ugu qaban waayeen ninkaa maanta jeel loogu dhigi waayey, oo inta lasoo qabto inanteer intay silcaysay, balanbalaysay, ay tuuraysay, ay meelahaa seexseexanaysay oo looga jari waayey. Maxaa haday umushu depression gaaray leedahay. Hooyo wax dhashay baa fahmi karta. Inanteer waa ugub, waxba garan mayso, iyadii baa nolosha ku cusub tahay, inan ilmaha yar baa ku cusub. War qof wax dhalay unbaa fahmi kara ilmaha yar iyo marxaladda lala soo maro. Maanta taas oonay garab ku haysanin way xumaatay, sax, laakiinse hooyadii hadday xumaatay, inanteedii maxay laabta u gashan weyday? Maxay u leedahay bulshada waxay igu arkaysaa? War bulshadu tay u dhashay inanteeda maanahayn, ama ha samaata ama ha xumaatee, inanteeda u dhashay maanahayn. Aabbihii yidhi orodo telefoonkayga ii dhig, ma wuxuu garan waayay intuu ninka kalarka soo qabto inuu yidhaa inantaydii halkaad ku xumaysay iyo waxaad ku xumaysay hadhowba dhiiggeeda waa soo doonan kartaa? Waxaad garan weyday xaqeeda u soo. War waxa halkaas meesha ka jira waa dayac aabbanimo ka yimi, waalidkii hooyadii ka imi. Inantaa yar intaan la xumayn ka hor dayac baa ku jira. Ninkuna dawacuu haayo waddaduu ka helay, kadib markuu danihiisa ka dhamaystay buu tuuray. War ma idinla tahay bulsho waxaas inay idinla qurux badan tahay, mise ay aad maxaada wax qurux badan ay nagu tahay? Sax, anu maanta waxba uma qaban karo. Haddaan nidha maanta waxaan soo ururina ayaamin ku kafeynayna, laakiinse waxaa loo baahanya inanteer meel la dhigo oo la fadhiiso, hooyadii ilmaheeda ay ku koraan meel. Bulshadu maanta hadday wax u ururiso, wuxunbay kafayn kartaa inay bil ama 2 bilood ay wax siiyaan, laakiin wixii ka dambaysa halkay ay ku ogaan karaan? War waalidkii hadduu muuqaalkaygaa maqlayo, waalidkii inanta dhan, war Ilaahay ka cabso, aakhiro waa lagu weydiinaya. Inantaada yar ee halkaa ka ooyeysa, ciil ooyeysa, eed wuxu qabanaynin, Ilaahay aakhiro uu ku weydiinaya. Iyadu way gashay dembi, laakiin adaa ka dembi xun dibadda usoo saaray. Waana laba hablood eera caara, ma aha inan waxaysata, waa inan. Inta ilmaha yar ku dhex dayacmi lahay dhexdiina, ilmaha yar hooyada waxaan leeyahay bulshaha u noolaana, inantaada u noolow, soo xaraysa ilmahaaga. Way noqon weyday. Dadkii wuxuu dadka wuxuu qabanayo dee u kaca inanta yar insaannimada u kaca. Dad badan oo maayir mooga ku dhegsan baad arkaysaa, iyaga oo danahoodii gaarka ahaa ka eeganaya. War maayir mooga waa ninka keliya maanta wax qabtay. Imise waaxood ayuu dhisay? War inta danihiina gaarka ee 150-ka wada yar oo 150-ka aad ku haysatana ku ceeboobinaya. Dad waxaan sheegaya xildhibaanada maanta ka wada hadlaya, war cod shacab baad ku timaadeen.
Shacab baad matalaysaa, shacabkiinaa idiin baahan aad wax u qaataan ee maayirka inaad iyo shaqadiisa ku meeraysataan idinka idinma aha. Shacabkan inanta yari ka kow tahay oo qaar badanoona hadlaynin ku jiro ayay u baahantay inay maanta maxaade wax u qabataan. Maaha inaad maayirka aad dhaleecaysaan. Maanta keena wax qabanayna haddaynu dhaleecayno, keebaan waxba qabanayn? De waxaan u baahanay midaan waxba qabanayno, aan maxaa haday, aan waxbaba samayn karin. Soo maydaan garan? Waad ogeydeen xaaladdu markuu maayirku intaanu imanin xaaladdu siday ahayd, wadooyinka siday ahaayeen. War wado yaroo habeenkii aad ugu soo kacaysa iyadoo daamur yaroo madow yaacsan yahay ayaynu ku nooleen, berrina googo-aysa. Wado kasta wuxuu u dhisayay inuu maxaa haday si fiican oo aan hadhow uga go'go inuu u dhisay. Wax walba waxay u baahan yihiin qorshe iyo lacag bay u baahan yihiin. Waar intaad waxaa ka baxdaan, maayir Mooga shaqadiisa ha qabsadee. War idinka xildhibaanadow, idinku shacabkaa idin baahana, shacabka wuxuu qabta. Rag badan oo maayir Mooga xagxaganaya. War mi intaanu maayir Mooga qabsan maydaan ogeyn inay Hargeysa tuulo yar u eekay oo wadooyinkeedu shaagago afarta shaag kaa dhammaanayeen? Maanta markay si fiican oo London aynu eekaanay loo hagaajiyeyna, aynu inagii taataabanayna. War danihiina gaarkaad u haysataane. War runta haddaad u baahan tihiin, shacabka waxu qabta dadka. Wixii wax fahmayow wax qabsada, wixii kalena qofka wax qabanaya haddaba ordine. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay inan yar oo dhalinyara oo ilmo yar dhashay oo reerkoodii dayaceen oo ninkii xumeeyey dayacay. Xalay tole ayaa muuqaalkaa arkay, waan isxejin kari waayey. Waa raggii inay bahla noqdeen sanadkaa maanta 2025-ka, mashaki baa ka jira. Inantaa yar ninka xumeeyey bulshadu maxay uga hiilin weyday? Inanta yare sanad dhadhow la meerisansa ilmaheeda, si halkee hooyadii dhashay inanteeda hadday qaldantay, maqaldama waa Ilaahaye, ay maxaa haday ugu dayacday? Maanta hadday inantaa yar wax gaadho, kuwa wax soo doonanaya, dhiigga soo doonanaya waa rag, dumar maaha. Maanta aabbihii dhalay inantiisa muxuu u dayacay? Ninka maanta inantiisii dayacay, dayacuu ninkaasi ka harkaba inanteerna u xumeeyo, inanteer uurka ugu sameeyey. Maxaa bulshadu dumarkoo keliya u saartaa inay eedda dumarkoo keliya leedahay? Miyaanu ahayn raggu kasasabaye, dawacadaye ee hoosta ka gelaya, markuu danihiisa ka dhamaystana tuuraya? Maxay bulshadu u eegi la'day dumarka? Hadday inantu hadhow xumaato ama uur yeelato, war mayadaa yeelato, ma hawa u yeeshay sida digaagadaha? Ma raggu maanay u samaynin? Maxaa iyaga loo saari waaya? Isagana niyad ugu seexanaya oo uu gurigiisa ugu jifa, ina yarna u dayacanta, kolba reer ugu seexansa, kolba masaajid ugu seexansa. War Ilaahay maa laga cabsanay? Waxaa jira meesha waxaa la yidhaha hay'ado xuquuqul insaan baa jira. Hay'ad xuquuqul insaan xu qabatay may jirtaa? Waa maya. Waxaa jira maxaa haday urure yidhi, institution yidhi dumar baa waxu qabanaa. Miyay waxu qabteen? Waa maya. Taana waxay caddaynaysaa in magaca uun wax lagu urursado.